Maygaagga baadliyo galool mudhay dhexdood xaadh, muska ooda maageer, malmaliya khad noo qoosh, maskax baahan sooriye. Raje maalmo aan iman, indha lagu miliilicin, ka hilaadi meel dheer sawirkooda muunay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barida Islaam kadib, meertada aqooneed ee afka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo ururka qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan marka hore idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soona dhowaada. Waxaad ku soo dhowaanaysaan sanad guuradii shanaad ee aqoon wadaagga dhaqan hideedka Soomaaliyeed, Fifth Annual Somali Cultural Heritage Symposium. Halkudhegga uu sanadkan yahay 50 guuro macalinimo iyo la kulan bulsho weyntan quruxda badan leeya hor fadhida aad idinku tihiin. Macalin Siciid Saalax Axmed oo ah bare barbaariyo gamuuray, hal abuur cabqari ah, qore mufakir ah, af Soomaali baahshe, deelqaaftire ah, ayaa sooyaalkiisii baranimo iyo kaalintiisa hal abuurnimo oo sanadkan 50 jirsatay ayaan maanta dhammaanteen u dabaaldegaynaa, xusaynaana geedda socodkiisa macalinimo.
Marka wax yar waxaan doonayaa oo keliya inaan idin guud maro xafladdan waxay ku saabsan tahay. Xafladdu waxay ku saabsan tahay waxaa weeye, sanad walba waxaan qabannaa annagoo ah meertada dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliga, waxaan qabannaa arrimo iyo xaflado iyo howlo badan oo loogu talagalay fidinta, badbaadinta iyo barashada afka Soomaaliga. Waxaa ka mid ah middii hadda la sheegay oo ah sanadlaha la qabto oo loogu talagalay af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida in lagu dhiirageliyo dhallinyarada iyo dadka soo koraya iyo dadkoo dhanba, oo sanadkiiba mar la qabto, oo sanadkaani uu yahay kii shanaad. Waxaan kaloo qabannaa sanad walba bisha February, bisha labaad oo sanad walba, maalinta adduun weynuhu uu dabaaldego afka hooyo. Iskuulladan ku qabannaa, meelo kalena waa lagu qabtaa maalintii afka hooyo. Marka arrimahaas dartood oo jira, qofka noogu muhiimsan gruubkayaga, sidaad ogtihiinba dhammaantiin, waxaa weeye Macallin Siciid Saalax. Marka sanad walba maadaama aan soo qaadanaynay wax gaar ah oo laga hadlo oo qaarkiin aad xusuusataan oo ay ka mid nahayd dhaqanka Soomaaliga iyo nabadda iyo waxyaabo la mid ah, sanadkan waxaan go'aan ku gaarnay inaan si gaara u xusno qaybta lixaad kale oo uu ka qaatay Macallin Siciid Saalax maansada dhaqanka iyo fidinta af Soomaaliga. Waxaad u taqaanaan hadda sida laydin sheegay 50 sano inuu macallin ahaa, laakiin qaarkiina aan ogeyn waxaa weeye waxa uu ku takhasusay waxaa weeye biology buu ku takhasusay. Dad baa waxay qabaan af Soomaaliga iyo inuu ku takhasusay ama luqadaha. Takhasuskiisu biology weeye, wuuna dhigi jiray, macallin biology buu ahaa. Laakiin Ilaahay baa hibo u siiyey in uu maansada iyo gabayga iyo suugaanta uu samayn karo. Marka taas 50 sano way ka badan tahay. Haddii la yidhahdo suugaanta inta sano uu kusoo dhex jiray, 50 sano way dhaaftay, taas way ka badan tahay. Sababtu waxa weye isagoo yar buu gabayo tirin jiray. Marka 50 sano taasi way dhaaftay. Marka maadaama ay aad dadka qaar ula culus tahay Soomaalida ah in markii qof siyaasiya u yimaado ama qof kale ay xaflado waaweyn u qabtaan oo ay casho sharaf u sameeyaan, arrin muhima ayay noo tahay Soomaali haddaan nahay, weliba Soomaalida Minnesota joogta, in aan u qabanno xus iyo casho sharaf iyo soo dhoweyn dadkayaga.
Samaynaya Siciid maansadii hadda u bixiyey musdambeedku dhaqankeediyo marjac la noqdaa tahay. Waxaase kaga duwan yahay malaa'iin badan oo macallimiina oo meeshan fadhida. Wuxuu yidhi: mahuraan waxgaradoo dadku wada majeerteen gacantaydii midig iyo mudanow Siciidow. Marka hore mas-uul nina ruux aan mardaba gelin, muslim khaalisaa tahay, mu'min daacadaa tahay, marna macallin baa tahay, bara uunku mahadsoo Rabbi muhibbo siiyey, misaalkiis la aragoo cilmi lagama gowsho, maax laga durduurto, misbaaxii aqoontiyo misbaaxii aqoontiyo mugdigii mid faydiyo, waxaa tahay misbaaxoo mufti caalimaa tahay. Marna Mu'alif baa tahay ama muhandis baa tahay. Taariikh mug weyn iyo mucjisooyinkii hore, dhaqankeenna moolkaa waayihii la soo maray, Soomaali magaceed maskax looga aayiyo madhaxkii u reebiyo madxafkaydiyaa tahay. Haddii aan xoogaa khaldo ama aanan silmaanuusan lahayn inaan ku been abuurto marab Siciid. Suugaan macaan iyo murtidiiyo tusaalaha ama maanse hawleed, masnac iyo farsamadii dunyada la maydhaco, inta meesi xoolaad midba gaar u leeyahay maqalay warlaydii, inta madal cayaareed farxad maalin ciideed dadku wada mabsuud yahay, min aroosa sacabkii jaantiiyo mashxaraddii muxibbadu ku dheehnayd, nimay meheraddii tahay oo looga maagay baa tahay. Mahmaahihii dura, mahmaahihii dura, haddii gabaygu miisaan geeraarmicu leeyahay ama muuna lagu helo, madadaalo iyo hees inta muusig lagu tumo ee mustareexa lagahaa dhiga, maansadii carruureed maaweelo ubadkeenniyo waxay hooya mudan tahay, masallaha adow sida oo weligaa u macallina. Hiddihii ma moogiye, hiddihii ma moogiye, marka xeerku muran galo, xaajadu maroor tahay, maaraynta laga rabo mawlaca heshiisyada, maslaxo meesha laga rabo, waxaad tahay ma dhaafaan miscibiirtii dhaqankeen iyo mustambeedkii baa tahay oo marjac loo noqdaa tahay. Maxfal laysu soo baxay, madal uunku wada yimi, ninka muuqda baa tahay. Soomaali magaceeda hadday mudane leedahay, maqaawiirta khayr kale ama ruux la magansado, macbuudkaa idilaya waxa aan ka maragahay madaxeedu inaad tahay. Masalooyin gooniya, masalooyin gooniya iyo intaad muhibbo leedahay dadku wada manfaacsaday, murti kuma idlayn karayee waxaan mooska uga dhigay oo maansada ku gaabsaday. Nimaan abid masiibiyo mid xun talinin baa tahay, mawluhu meel xun kuma dhigo. Nimaan abid masiibiyo mid xun talinin baa tahe, mawluhu meel xun kuma dhigo. Magacaagi dheeraa iyo ifka inaad mabsuud tahay iyo muxiibbo sharafeed wuxuu maanku jecel yahay maamuus ku noolow. Aakhirana meel wacan malkadii rasuulkeenniiyo sala allahu calayh wasalam iyo makaankii farduusaad rabbi kaaga meel yeeliyo masalaha laguu geeye. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Sharaf weyn baa ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah waynu ku xusayno, ku sharfayno macallinkeenna Ustaad Siciid Saalax. Ilaahay ha xafide, ducadii uu Cismaan ugu duceeyeyna Ilaahay hoo aqbalay. Fariintan waxaan ka siiyaa Senator Amy Klobuchar. Waxaan kaloo jeclahay inaan u sheego bahda meertada, xafiiska iyagu si kalgacal leh buu idiin soo dhoweynayaa. Wixii aan idinla qaban karno waxaan rabnaa inaan ka qayb noqonno. Waadna ku mahadsantihiin hawshaad haysaan. Dear Mr. Ahmed, congratulations on your 50 years of service as a teacher and an artist. Your work has truly inspired the Somali communities in Minnesota and across the United States. Your many achievements as a playwright, poet, and educator serves as testimony to your career, to your remarkable career. I applaud your dedication and commitment you have shown the Somali community. Your humanitarian work with schools in Somalia and Minnesota has been invaluable in improving the lives of your students. While your literary work has captivated the Somali people across the globe, today I join with your family, friends, and supporters in thanking you for everything you have contributed to the global community, especially the Somali people. I wish you my highest congratulations and the best wishes. Sincerely, Amy Klobuchar, United States Senator. Saciid, thank you very much. Waxaad u qabatay bulshada Soomaaliyeed. Sharafna waad leedahay. Adiga iyo qoyskaaga fiicanba. Thank you.
Macalin Siciid Saalax, haddii markaa aan tusaale yar idinka siino Maansooyinkiisii iyo hab abuurku ka qaatay oo aan wax yar balcaawa idinka bidhaamino. Waxaan kusoo dhaweynaya Axmed Ismaaciil Yuusuf oo inoo xubin ka mid ah meertada, inoona furi doona silsiladda aan waxaan ku magacaabno silsiladda, kana hadlaya maansooyinkii Siciid Saalax, erey ka odhanaya weliba halkudhega sanadkan oo ah geedi socodka ama socdaal.
Sanadku waxa uu ahaa 1973dii. Halyeyga hadalka Helioki ee ay ereyadu u fudud yihiin waxa uu ina saaray geedi. Geedigu laakiin had iyo jeeraale waxa uu ahaan jiray iyadoo ay abaari dhacdo ama iyadoo ay colaadi jirto. Midna ma aha taasi tan uu geediga uu inoo saaray, hase yeeshee intaanan iyada u gelin aan idin dareensiiyo. Garhayeenka beeshow, gaadiid hayinahow, guri lagu minqaadiyo goobtii aad ku deellayd, geedihii naqa ahaa haddii ay gahaydheen, cawskii gomoodo dabadeedna raad go'ay, gama kuuma yaallee. Gaadiidka soo rara ha gablayso socotadu waa geedi caana lehe, guryasamaha lagu furo. Garaadkii haweenkow, cidna laga tegi maayo. Macnaha sheekadii ahaan jirtay ragga adduunyada u taliya sheekada maaha. Garaadkii haweenkow, soo geli hogaan awr. Hadday dumarku meesha ka maqan yahay, soo geli hogaan awr, qarqarsiga ku gawsi, habka guriga loo raro, gurgur heeryo rarajele, garka gurgur heeryo jarajele, garka dhafar kabaalqaad, dabageliska caynbayd u guree ilmaha oo gibilka iyo jarcada saar. Gaadiidka soo rara ha gablayso socotadu waa geedi caana leh, gurya samaha lagu furo. Guud cadiya barbaartow, war kuwiinii hore iskuullada u soo maray ee xoogaa garanaya. Guud cadiya barbaartow, gadda lagu hanoonshiyo goor, gadda lagu hanoonshiyo goor subax jarmaaday, goor subax jarmaaday, guuraha martida dhexe ama galab carrawsiin, haddaan gaatis loo wadin wuu galangalcoobaa, hadduu maalin gaarana wuu rara gubyoodaa. Sida xataa reerka loo rarayo hab iyo hanaan iyo qurux iyo hibaa ku jirtee la soco. Okay, ha la buubin, hanaan ku soco, hanaan ku soco. Waxaynu u soconnaa gaadiidka soo rara hagablayso socotadu waa geedi caana leh ee gurya sama ha lagu furo, gurya sama ha lagu furo.
It was a single night. Within the week's 7 days, the one night that we were appointed to meet, a yearned for evening. As my siesta drifted to an afternoon dream, I sensed that she had arrived at the planned place. It was a city evening and time to go home. Lagging on my leisurely walk, I greeted each goodie. Just as evening deepened, I reached our rendezvous. She was not waiting, oh, that night of absence. That absence of that night, the fate of the lover, the pain's bitter taste. In this sad song, I will let the story loose. I was hesitant, yet traced her steps. I asked for her by name, was told she was not home. But her presence at home, the space she lit, could not be seen as in the past. It looked pitch dark. I took myself to dine where we once ate, saw a vacant chair, she was not there. Food should have soothed me. I took a bite but lost my appetite. So I got on the path to trace her footsteps among the many. But deep as I searched, I saw no signs, nothing I knew. As it got late, the moon kept me company, but the night no longer shone. The place of meeting was no longer where it used to be. The hopeless morning loomed, still I rambled, when her female friends came to tease me, oh, that night of absence. The grown supple twig wears a glut of leaves, festooned with nectar, but I could not find my garden. The night was endless, and my hope made each moment tick more slowly. I left with regret.
But then was filled with dark prophecy, she'd be angry, told that I'd arrived yet had not waited but was gone. Angry questions, a voice raising, why wasn't I still there? Our love affair wasn't disguise or deceit, at the nucleus is love. It amazes me that I might have stood you up. I seek refuge in that night. What brings back that memory for the mind to churn, to know its third anniversary, to memorialize that night, to repeat the memory? Oh, night of absence, if you were not the absentee, I wouldn't have sing this song or lay the carpet of love. Oh, night of absence, if you were not the absentee, I wouldn't compose this poem with such literary prose. Oh, night of absence, if you were not the absentee, I wouldn't have learned wisdom, so I thank you.
Maansadii madigii kalgacalada ayaan idiin bilaabayaa. Waxayna tiri sidan: marba waa markeedee mayalqabadka waayaha, hadba meeris joogaa, ninba waa markiise musla koray ahaadee, maayada kalgacalada doonyaha badmaaxa goortay muddaystaan muraamaysay tayduye, muxibbadii dhabta ahayd waa taan mar iyo labo magaceeda gaarka maryanay lahaayoo kuma diiday heesaha, maryalay lahaayoo kuma diiday heesaha. Maalmihii kalee xigay maamuuska waataan mas-uuliyadda qaadoo u maleegay howlaha marimaha jacaylada. Waxaan mooday inaan tegey kii igu mudnaayo lagu gaaray mahadee, sidaan mala awaaliyo may noqon tigaaddii meeshaan ka filayiye taladii murgacataye. Kalgacaylka maaxdumay ma ahee nasiibe, nabsi miir dilaacee maalmaha isbiirsaday, muddadii badnaataa malab daahayd doorsoon. Jacayl aan la maalayn, jacayl aan la maarayn, marin waa marin habaabaa. Waxaan soo mutu'iyaba heerkii maquunada, kelinimada magansaday, murugada ku weheshaday. Yaa isgaaray. Waataan marley tabay miiladii i dhaaftoo meherkaagii waataan ka ahaa markhaatiga. Haddii aan mataanii libin, haddii aanay mataanii libin wada matoobayn, haddii uu midqadilaa adigaa mudnaanta leh, adigaa munaasiba, adaa mahuraan lamaansaday, anaa mayhanawgiyo midig madigii kalgacalada dadku igu magacaabaa. Wuxuu yidhi mataanuhu wax waa wadaagaan, laakiin haddii mid qadayo anigu aan dee singalnimada iska joogay, dee adigii baan maaragtay kuu hibeeye, ma baskii bay kaga degtay. Aan kuu waa halkan aan kuu mashxaradee maasha Allah ee noqo marixii jacaylkaa tii lagu mannaystaa, mawluhu badbaadshee, milgo iyo codsiga qura waxaan kaa martiyayaa, ubadkiinna meel mara, marna kayga noqon laa wiil wiil iigu magacdara.
Markaas wuxuu yidhi: bahalaha yar iyo weyn, badda inta ku nool iyo inta baribiyoodka ah, buku socod xamaarato, baalayda duushiyo naasley u kala baxa, baryo waxaan u yiilaa cimli baadhistoodoo boholyow lab iyo dhidig kalkacaylka loo baday. Bartamaha guyeed bil samuuladeed barqo maalin baan cayayaan bulshaa booqasho ugu tegay, balanbaalis helay. Baashaal wanaag balanbaalisay, bariidada guddoon balanbaalisay, baradaada waa meel baadle iyo biyo iyo cagaar, rug jacayl buddhigay balanbaalisay. Baaqaagu waa boodaan kalkacal, codka baaha iyo buulankii jacayl balanbaalisay. Bu'da ubaxa furan Boohinta ilmada sayax biiraybaa balab soo baxaa balanbaalisay.
Webigii aqoontow, biyahaagan waran baan u sitaa, wadaantoon baahida ku weecshaa, weel oo manaabaan wabax okan ka yeelaa, adigana waxbarashadan kugu sii waraabshaa. Waad fahmi kartaa qiimaha aqoontu leedahay inay webi ka weyn tahay. Webigii aqoontow, wehelkiisa barahow, warshadii dadnimadow, waxsi kuuma yaallee Soomaali weyntii beelaha ku wiiqmoo weli qaba haraadkee, waa adiga ku sii fidi. Waayo waayo ey, waayo aragnimoy, wax ka barashadoy, webi iyo biyow. Intaasuu yidhi.
Inkastoo qaybta aniga laygu leexshay, ma da'baa ma waayo aragnima, wax looga jeedo ma garanayo. Umuliso qayb la yidhaahdaa la ii dhiibay. Wuxuu yidhi abwaanku: hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la ogeyn, haddana aan laga oolin, umulisoy adiga ah. Ooridii dihanaysay markay fooshu eryayso, tay u eelanaysaay astaantii naxariista, umulisoy adiga ah. Ooridii dihanaysay markay fooshu eryayso, tay u eelanaysaay astaantii naxariista, umulisay adiga ah. Miinistay u eelanaysay, tay ku cararaysay amase tay isla markiiba dareemaysay, umulisay adiga ah. Ereygaas inuu idinku adkaadaa laga yaaba. Qof kastoo ifka jooga aamintuu dhalanayay soo dhoweynta ilmaha, iftiinkii jiritaanka, umulisay adiga ah. Qof kastoo ifka jooga aamintuu dhalanayay irdihii jiritaanka, umulisay adiga ah. Ubadku goortuu uurka hooyo uu ka soo aruuro, markuu adduunka dhibaato oosha, ugu horrayntii markuu abbaaro naqasku oofta oohintiisa, axad u jeela oo ku farxa oohin adiga weeye. Ubadku goortuu uurka hooyo ka soo arooro, markuu adduunka dhibaato oosha ugu horraysa, markuu abbaaro naqasku oofta oohintiisa, axad u jeela ku farxa oohin adiga waaye. Ujeeddadaadu ubadka weeye, ha ambaqaado amuu ahaanba waayaha adduunka kan abday. Markii umulisada loo gabiyey baa intaa hadda meesha ku aan fadhiyey baa waxaan macalinimada ugama sidaas loogama tegi karee, ama adiguna macallinoo adiga ah xabad ah amaa tuurataa. Marka qofka hadduu inta labada dhafoor qabsado hoosu fakero, laba xaba wuu isku aadin karaa. Marka kulligii iska dhaadhiciya inaad gabi kartaa haddaa rabtaa. Tixdaa waxaa la yidhaha macallinoo adiga ah, iftiin iyo ilaysiyo kaydaan ilaanayn, macallin oo adiga ah. Macallinka hadduu mid dhinto mid kalaa soo baxo, waa kayd isaga lama waayo insha Allah. Marka iftiin iyo ilays kaydaan ilaanayn, macallin oo adiga ah. Kuwa ubaxa beeree, ummad bilic u yeelee, ilmo yara barbaarshee, maskax ebera buuxshee, macallin oo adiga ah. Meel madow ah qofkii jahli meel uu ku ooday, jahli meel uu ku ooday, kuwa furaha, kuwa marin habaabee furaha maskaxdiisii dhis, kan maskaxdiisa dhisee, macallinoo adiga weeye. Mayay meeluu ku horay oo magoo soo bixiyo, masbaax nuurtay sideediyo, midka marinka seegee, jidka midka u tilmaamee, macnihiisa u sheegee, macnihiisa u tilmaamee, macallinow adiga weeye. Waa mahadsantihiin.
I'm just going to do a quick translation. That's my mom, by the way. For For those of you who didn't catch the first part, so this poem or this song was written in 1979, and that year a campaign for children started by the United States, sorry, United Nations. It went on for 10 years, but every country was commissioned to write two songs. One about the 10th right of children, which was the right to have an education, and a general song about children. And so, as Hoya said earlier, Macalinka wrote two songs, and the one that got a lot of recognition was this one called Midwife. The mother we don't acknowledge, the mother unknown, neglected, the one we can't live without is you, the mother who is a midwife. A woman struggles with contractions, labors under pain, utterly reliant on your compassion and care. You nurture her, mother midwife. Each tongue the world speaks. When a child is born, the welcome at the threshold of life and existence is you, the mother who is a midwife. From the day the egg implants in the womb, as the earth's troubles stir, as the child is counted, he gazes, hard breathing, he cries. The first in awe, enamored, is you, the mother who is a midwife. You are intent on the baby's being, first guide on the path of his wobbly walk, that he might be as good as he can be, that he might be the one who atones for all of us. Thank you.
Maansadan aan soo gudbinaya waxaa la yidhaahdaa Biyoy. Macalin Saciid wax walba ayuu u ekaysiiyey ama ku nisbeeyey aqoonta. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay iftiinka iftiin markuu qoray Iftiinka Aqoonta, inay asal iyo aasaas tahay markuu qoray Iniinta Aqoonta. Wuxuu kaloo qoray Webiga Aqoonta oo hore loo soo bandhigay, Beerta Aqoonta iyo Daryaalka Aqoonta. Biyaha aqoontu kuwaasay la halmaashay oo ka mid tahay. Baxnaanadii jiritaanka, baahideeda adduunyo, badbaadadii nolosheenna, biyo soo nafta ma aha. Yaraantoodu ba' ma aha, badnaantoodu shil ma aha, la'aantoodu bes ma aha. Biyaha waxdhigooda, bardareerta sideeda, baadisoocda aqoon. Biyooy, biyooy, biyo, biyooy, biyooy. Ka rog oo laba saar. Aniguna si baan u helay inaan laba maanso soo bandhigo. Halis weeye halisay. Maansadani waxay soo baxday 1977-kii, waxayna ku soo baxday dagaalkii dhulka Soomaaliyeed waagaa ka aloosnaa. Markii cid waliba wax ka qortay, halbuur walibana wax ka sameeyey, Macalin Saciid waxa uu ka sameeyey riwaayad la dhihi jiray Goobiya Shangees. Wuxuu riwaayadda ku cabiray oo ku tiigsaday inay dalkeenna oo hal goobo ah uu ifafaalihii gumaystu u kala qaybiyey, shanta xidigta askari walba kaladhka u Sudan ay qeexdo. Isku soo wada duub, riwaayaddu waxay ku gabagaboobaysay geelii 1895-tii la kala qaybiyey oo la isu soo caraabinayo, maanse haleelo la yidhaahdana loogu heesayo. Iyadoon la wada arag isugeynta geela ayuu hal mar jawigii isbedelay. Maansadiina haleelana maansadiina waxaa lagu bedelay Halis weeye halisay. Sababtuna waxay tahay waxaa isbedelay jawigii iyo siyaasaddii adduunka ee ku aadanay dagaalka, geeliina sidaas baa lagu kala celiyey. Halis weeye halisay. Hareeraha adduunka dab baa ka holcaya, hubbaa ka qarxaya, hed baa ku baxaysa, kuwaa hardamaaya hameen iyo maalin, kuwaa biyo hoostood haraatiis yeela, kuwaa isku heefa siyaasad hagoogan, kuwaa hardafaya, kuwaa halgamaya, kuwaa holinaya, kuwaa hadimaya, kuwa haqabeela, kuwa hunga taagan haybtiisaba aadmi, dadnimo ka holeeliya hagardaama adduunka, dad maxaa kala haysta. Hareeraha adduunka hormuu talinaya, xagaas daba jooga, aqoontu habowday, hub geeri samaysa, hadmaa laga waayi, had muuse cudhiiqay hadhow caano dhiiga, sabuulka hadhuudhka.
Rasaas laga hoobshay, kuwa cudur heeray, hamuun iyo gaajo, aqoondarro haysta, kuwa hagranaya, kuwa halal beerta, kuwa u habaaya kan haysta shidaalka ee haabka sabaynta hindisaha adduunka, dad maxaa kala haysta? Hareeraha adduunka baqa ka huraya, habaaska dallumay, dad baa isku haysta. Haddaad u garsoorto runtii heli maysid. Haddii Afrikaanka durbaankii hadlayay halaan halka ciilka cod baa ka hugmaya. Halyayada koonfur hankooda la quudhay, horaa bari dhexena huqdaa loogu beeray, haddaa geeska barina loo soo hanqaltaagay. Haybtiisaba aadmi dadnimo ka holeeliye, hagardaamo adduunka dad maxaa kala haysta? Waad mahadsantahay.
In the earth's corners, flames are howling, ammunition's hitting, death heaves forward, nations headbutting habitually day and night. Some are underwater, some kneecap men down, some are in dispute as politics divides. Some are catatonic, some are in combat, some contemplate, inclined to vendettas. Some capitulate, leave in collapse. It's the human curse to be cruel to each other. Consuming the earth, this is the puzzle. In the earth's corners, a leader, advisor, the heedless behind him. With access to weapons, will this never stop? When was the cow milked? A bucket of blood. How was it lulled with a hail of bullets? Some are diseased, hungry, and desperate, muddled in ignorance, dirtied and calloused. Some are inflamed, some are encouraging, enumerating oil against aimless floating, the global accounts. This is the puzzle. In the earth's corners, some are still fearful. The dust is stirred. Some still believe medication can soothe it. They sacrifice truth. If only all Africans speaking with drums, their faces defiant, called with one clear voice. Heroes of South Africa, you were degraded. The Middle East was laden with grief. The Horn of Africa is now the target. It's the human curse to be cruel to each other. Consuming he earth, I guess that's supposed to say the, consuming the earth, this is the puzzle.
Xilligii ololaha, ololihii afka Soomaaliga 1974-tii ayaa gabadh macallimad ah oo dadkii ololaha waxbaraysay ka mid ah ayaa caashaq galay. Ololihiina way dhigaysaa garo. Wiilka waxaa la odhan jiray Nuur. Haddaba markay marayso xuruufta dadka u dhigayso, waad garanaysaa soo maaha? Inta badankiinu qoryihiina halka ku koray mooyaane waa wada garanaysaan badankiinu. Cali baabuur yar buu samaystay, shimbirtii buul bay dhisatay. Inta garanaysaa waa yar tahay. Marka gabadhu markay u dhigaysa casharka koowaad, khaa gaa faa ka laa maa nuunkii Nuur baa la odhan jiray wiilka. Nuunkii bay dhaafi kari weyday. Ardadiina sidii bay u barteen. Hadhow waxaa yimi meeshii kormeer, madax sare oo masiiro iyo miyaa garanayaa, madax baa timi, dadkii baa laga dhegaysanayaa kormeerkii. Haye, ku dhawaaqa ka laa ma n. War waxaan waa maxay meesha, maxaa ka jira? Bishu kow iftiin ma leh, bartankaysa niidhiga kula soo baxdaa kaa ban abaari doog ma leh, beri roob ku tiixaa naqu baasha muujaa, baadiya dalxiis ma leh, markuu bilay abwaanbaa magaciisu soo baxay. Jacaylkuna bilow ma leh, markuu kugu bislaaduu bogga kaa wareemaa. Baaqaandamayniyo bidhaanaan la gaadhayn, boodaantii jacaylkaay. Boodaan bahashan baa la yidhaha, boodaantii jacaylkaay maysi baxaysaa, ta ugu weyn weeye weliba boodaanta ugu weyn.
Garacad xeeb male, sida baabka ololaha loogu baadiyoobaa. Na'da xaraf Burhaan male, magac laga bilaabaa oraahdaydu badisaa. Nuurbile, ma garanaysaa Nuurbile? Nuurbile ilow male, boholyow daraaddii, boholyow dartii baa carabkaygu badiyaa. Baxnaanaba jacayl male, marka uu baraawiyo booxaaro kaa helo. Baxnaanaba jacayl male, marka uu baraawiyo booxaaro kaa helo. Aakhirkiina heestii horiskeeda waad garanaysaa, baaqaandamayniyo bidhaanaan la gaadhayn, boodaantii jacaylkaay ma isii baxaysaa. Taasi taasay ahayd. Deelkeeda maansada markay damacda laabtaydu, quruxdiiyo dabeecadda ayaan dibu jalleecaaye. Daruur badan, daruur badan habeen aan lahayn oo dayaxu muuqdo yaan daalacdaa meel yaroon daawo daawo leenahaye. Deg deg baan u sheegaa anoon dari u yeelayne, dood macallin baan marinayaa inaad dareentaane. Dadkayow, adaan labada gelin kuu digtoonahaye, qof waliba docdiisuu hayaa hawsha loo diraye, aniguna dabaashir cad baan kula dul joogaaye. Waa hubkaan dagaalkii ku galo amase duulaane, jahligaan ku dabargoynayaa meel kastuu degee, harashiimo tii lagu dunshee dekanka soo saartay. Duunkeeda waa sida qumblad taa ka sii darane, laambadda dubaaladda gubtoo lagu dugaalayo, waxaan ahay ilays aan damayn oo dadka u shidane dalkayo.
Marka wiilkiibaa wuxuu yidhi: guryasamo dhulkaygii geeska Afrikee bari, xilligii gusooraha guluf weerar baa xigay. Maanaa waqtigii barwaaqada lagu jiray guluf weerar baa ka dambeeyey. Gabadhii baa tiri: beelihii gobta ahaa goodimida ku noolaa, gacalkiiyo sokeeyii geela wada lahaan jiray, gurdan sabab la'aaneed, cadceed qoof madoobaad, xidigii gamaariyo dayixii guduud noqoy. Maanaa dhib baa dhacday. Wiilkii baa soo noqday. Qoyskii gudboonaa geeddi lama filaanaa goonyaha u kala raray, gabbal baa u kala dumay. Gabadhii baa soo noqotay. Goob dhaxaan codkaygii galiilyada la taahaa, gaajada la daabtaa, gaajada ladaabtaa. Ladaab waa markaa wax ku ceshatid. Biyaha xoolu markay ku ceshadaan way ladaabteen. Marka waxay tiri: goob dhaxaan codkaygii galiilyada la taahaa, gaajada ladaabtaa, luunku igu gowracay. Luunku waa haraadka siyaadada ah baa i gowracay, codkii i gooyey. Aniguba galbeed baan, wiilkii baa soo laabtay, wuxuu yidhi: aniguba galbeed baan shimbiraha la giishaa, galow igu ciyaayaa, guuguule magansaday. Gabadhii baa soo noqotay. Geesiga tiraabow, gacantaada soo taag, laantii gobta ahayd geestaada ila qabo. Wiilkii baa haddana soo noqday. Geelada waxtaabtaay waxtaabataay tabataay, geelada wax tabataay. Geeladu waa gabadhii magaceedii. Marka geelada wax tabataay, waxbay tabatay, waxbaa ka maqan. Geelada wax tabataay, garabkaagu waa ani, galladaydu waa adi, geestaada ila qabo. Markaasay labadoodiiba waxay wada yidhaahdeen isku mar: goobiya shangees, goobiya shangees, gaylan iyo dagaal, gumuc iyo rasaas, golxob iyo fallaar, gudin iyo hangool, guusheennu waa garashiyo midnimo. Maanaa waxaasoo dhib ah oo ah gaylan iyo dagaal, gumuc iyo rasaas, golxob iyo fallaar, gudin iyo hangool, maxaa looga bixi karaa? Guusheennu waa garashiyo midnimo.
Laakiin waxaan ku horeynayaa maansada hore ama heesta hore ee la yidhaahdo Fariintii Sabigii Aan Weli Dhalan. Waxayna ku bilaabmaysaa sidan: sifaheeda sheekadan sarbeeb iga tusaale ah, sadaradan la yaab kale Soomaaliyay garo. Say iyo mar waa beri 8, 4, 6 ama 10 tiro sooran ubad dhalay. Tarantu way iska socotaa, sabi kalaa u uur galay, waa sida kuwii hore mid kaloo la sugayo isaguna waxba aan sidan. Hooyaa sidkeed go'ay, Sagaalkeedu buuxsamay, xuskii loo samayn jiray, sadqadii la qalay iyo sitaadkiiyo durbaankii kuma iman sanqadhihii, sabigii ma uu dhalan. Subaxdii dambeetuu soo diray farriin dheer: dadka jooga sabadaa malaa waan ka soocnaa, waxaan maqlay sawaxankii sawdkiisa ilmihii, anaa huba saxiya maan sadarrada tilmaantii su'aalaha odhaahdu saddex heer u kala dhigay. Sabigii aan weli dhalan wuxuu yidhi: sokeeyow, qoyskaa isababow, maxaad ii samayseen? Baahida aan soo sido qorshe mau samayseen? Gurigiinna salabkiyo kala dhiman sariiraha halkeebaan ka seexdaa, iyadoo aan 30 jirin hooyada sirqowdee, sannad qura mid iga weyn sinta bidix ku haystaa, dhabtu saddex ma qaadee, bal halkay i saartaa? Aabbaha safkii hore welwelkoodu saaqee saxan dhiban wadaajiya, miyaan saa'id ku noqdaa? Sabigii aan weli dhalan wuxuu yidhi: sokeeyow, bulshaweynta sakatiga iiga socabtumaysaay, inaan helo sadkaygiyo sixo caafimaad iyo saldhigyada aqoonta leh ma ii suurtogelaysaa? Sabigii aan weli dhalan wuxuu yidhi: sokeeyow, sumad beerta aadmiga loolankaa u sara kacay, noloshaa saboolka ah, sargooyada cidhiidhka ah, anna saamigaygii miyaa meel la ii sudhay? Adduunyadu sal iyo baar inta ay sidaa tahay, nabaddii sal guurtoo cudur lala siqiiriyo isugayso geeridu dhalan maayo sababteed. Dunidaa siyaysani ilaa ay samaatoy jaangooyo lagu saxo dhalan maayo sababteed. Halkaas ayay ku dhammaataa maansada sabigii aan weli dhalan. Haddana waxay noogu xijinayaa maansadii Garsoor. Sama Maxamed Xaashow. Markaas Siciid Saalaxya waxay joogaan Xamar, markaas Gaariyana wuxuu joogaa Burco oo uu ka soo tirinayay heesta uu macallinka ahaa, oo iyagu markaa ka tegey oo Burco macallin ka noqday. Sama Maxamed Xaashow, soohdintii Afgooyaan anigiyo safkeennii kaa soo salaanoo, sabadii tog dheer baan sama kugu bogaadshee, waa adigii socdaalee, maxaad saaka joogtaa? Dabadeedna sawdkii heestaadii soocnayd nagu soo sinaanto, saaxiib guddoonaye, silsiladii taxnayd iyo siin laydii meertada ninba saabugeliyaad adna soo sargayso, saansaanyahaagii si kastaba u garanaye, suubana Hadraawina waxa uu ku sugan yahay warka aan ku siiye, mawjado sarreetuu kala soocayaayo, adduunyada sirteeduu sahan ugu jiraayo, samaantiyo xumaantiyo sacallada wareeguu kala soocayaayo, murtibuu u soomo, sanqadh kale ma dhaadee, anigaa sokeeyo xaalkiina sugayee, siday arrintu ila tahay saaxiibaligaho. Saaxiibaligaho, sadar dhaafi maayee, balse waxanka ila garo. Saldhiggeedu wuxuu yahay: gaariyow, sideedaba rag haddaad la socotoy arrimay isku seegeen laba uma sinaatee, garta waa la saanyaa, xaqa waa la sooraa, sida Cali Saleebaan kii quman la siiya. Saldhiggeedu wuxuu yahay waa godob saddexan iyo tuuryo lama suryo lama filaanee, sida taal bishii hore waad saan wacnayde, sawdigan sahwiyeye, salalee ismaraye, surmaseegta yeeshee, arrimaha sirgacayee, sakaleeye xaajada gaariya sidee tahay? Saldhiggeedu wuxuu yahay saxarliya danteedii ama socodka kowlaba, xaalkaas sirtiisiyo sifafaalihiisii saaxiib ogeydee la wareegna saymaha, sakiir baan u yeeloo nin kalaan la socon baan ugu sacabtumayaa, kaa siisan maaye. Saldhiggeedu wuxuu yahay bal u fiirsa sadarrada ninka aad la safan tahay siduu sheegay maahee, soortaadu orodee. Markaa maasada Cabdiqays baa waxaa ku jirtay adduunyada samirkuu ka dhammaado, soortana waxa ugu macaan tahortaada taalla aynay hawl kaa soo marin. Markaa Siciid Saalax intaas wuu diiday isaga, wuxuu yidhi markaa bal u fiirsa sadarrada ninka aad la safan tahay siduu sheegay maahee, soortaadu soortu waa cuntada, soortaadu u orodee buuraha sintoodiyo sallada aad u fooshee, dhididkana u saydhaa sadka ugu wanaagsane.
Saldhiggeedu wuxuu yahay, bal u fiirsa sadarrada ninka aad la safan tahay. Adduunyadu siduu yidhi xumo kuma sugnaatoo, samir muu dhammaanoo, ruuxii saboolee aad sidig wadaagtaan saranseer markaa yaal, marna laguma seego, saa laguma dhaafee. Saldhiggeedu wuxuu yahay, waayeel sidiisaba waa loo saraayo, arrin looma saafee. Sheekada ha seegine, saxarada la guursaday xeebaha sintoodiyo sirjigiisa joogtana waa saamigiisoo, sida uu ka yeelaba asagaan ka sugaya. Adoo saba bannaan yaal buur lama salooshee, dhowrkii su'aalood aan tibaax ku siiye. Salfudaydku waa kii salaan lagu tilmaamee, ducaa laba sifeeye. Saldhiggeedu wuxuu yahay, ma og tahay sabeenii waan saqar dhegaysto, saddex weeyi weliyo marna may sabooline, inkastaanay sabadiyo soohdinteenna daaqayn, mid waliba siday tahay waa lala socdaayo, sumad baa ku taallo, sinjimuu abaadine, sumalkiiyo laxdii dhalaa lagu soo cayaayo. Saldhiggeedu wuxuu yahay sidigtii irmaano dadku sidigtii irmaanee dadku uu u siman yahay, haddii aan la saabine maraq lagu sakalinoo candhadeedu siib tahay, darar kuma sugnaato, suuraaf lalaayiyo nin xunbaa sariigee, inuu sacabku darar yahay sow saa mau ogsoon tahay. Saldhiggeedu wuxuu yahay ninka geel suryada hawd ama sabanugaaleed ama Sool qadaadeed, ramadkii ku soofshee sanadkii ku foofsaday, gaaroodi ugu simay, sifaarkiina uu baxay, caanaha bar sayree qontosaday, sibraarada doob sarara weyn iyo sirsir ba'an hadduu yahay, inuu jinowgu sixin yahay sidaa ma u ogsoon tahay. Saldhiggeedu wuxuu yahay soomaalhaada abaareed beer saxal ku raagoo, sahankeedu uu yimid soo helay tu roobloo laanseeray jabadkii geeddi seermaweydaa, saanqaadka awrtiyo socodkaad ka garataa, bale laguma seexdee, saadaashu waa door. Saldhiggeedu wuxuu yahay ninka Saylac kaa jira ama samada Waaheen ee aad sugaysaa, seeftiisu waa maar. Waa seeftu lahaa saddex magac Ilaahay, seeftu way dul taallaa. Seeftiisu waa maar, waa saawir Liido, ninkay seedu xoog tahay, muruqana sar adag yahay, meel kama sarayso, saddex walle anaan marin sida loo ogsoon yahay kama samato baxayo, taladuu ka seegaa. Saldhiggeedu wuxuu yahay doonidaba laba seer aan meel u wada socon kuma saama qaado, sahal uma karaartee, adoo jooga subax hore fiid looma seexdee, saaqada dhalaysee isudkeedu dhow yahay, sida aad u leedahay noqon karin, sida aad u leedahay noqon karin sargooye. Saldhiggeedu wuxuu yahay adaa sayn caddaa ahe, bal tibaaxisiiyo saddex jirku ma ciidmaa, sareedadu maceebbaa, sarar arima feenbaa, sujuuruhu ma toosbaa, ufadii ku saaqdiyo saxansaxa udgoon iyo daruurtoo sinaataa, miyay roob miyaan roob ka soo socon? Sannadihii cabanayey iyo sannadihii cabanayee maalmihii sanqanayee, su'aashoodu waxay tahay saxashadu ma dheefbaa, suuxdimuhu ma gamabaa, sunbayguna ma dheragbaa. Saldhiggeedu wuxuu yahay u dambayna saaxiib, waxaad suuban leedahay ninba siduu u eegaa waa inuu u saaqaa, waxbaa ii sunsumayo sanqar bay baxayso, saa dambe ma dheeree, saddex qayd baftaa iyo subeeciyadii dhalashiyo boqor baanku saariye, sida salamadhla ahawd xaragaad ku sugan tahay. Haddaan meelaha qaar jijabiyey ha layga raalli ahaado. Waad mahadsantihin dhammaantiin.
Waxaan sidaa inta itaalkayga ammaanse aan u bixiyey abaal macallin. Murti Carabi leedahaa mar horeeto waxay tidhi, haddii uu meeris qofi baro mididin waa u noqon lahaa. Mar kalena waxay tidhi, Mustafaw rasuulkii, allahuma sallim sallim caleyh, haddii Muxamedkeennii.
Ruux kale mas'uul iyo haddii Maxamed dabadii ruux kale mas'uul iyo ma dhaafaan ahaan lahaa, yaa macallinka hortii milgahaa la siin lahaa? Midab lagu tilmaamiyo muuq waxaan lahaynoo aadmigu mitabiyo sida malabka doocaan loo muudsanaayo, misna dhuunta marinoo mood iyo ahayn nool, maar iyo ahayn dahab, gar allee nin magac dhibay bal muxuu u bixin lahaa? Sida xeedho maamuus xadhiggii ku meeraa guntin lagu mashquuliyo murugyada lahaan jiray, ma maldahayo hadalkoo macnahaan u jeedaa wuxuu Maxamedow yahay maankeenna koriyaha, maqalkeedu raagaha, mudan laga xusuustaha, waa meel waxbarashiyo manbacii aqooneed. Anna madasha caawa ah waxaan ararta miimka ah maahmaahda ugu daray inaan maansadeexdaa mahadhooyin reebaa, sumad muuqanaysiyo marag aan u yeelaa, aan maydalkaygii u cuskado makaabkoo ha jabsado muquuskee madaxiisa sii daa. Alleheenna maaligi maantii Aadam uu yidhi makhluuqaan abuurow waa maqadimkiinnii, malaa'igi dhammaanteed mudnaantiisa sharafta ah sujuud ha ugu muujeen. Midhka looga sabab dhigay ku mutaystay derajadan sowmay ahayn hee magacyada dhammaantood inuu mawla barayoo uu aqoon macruuf iyo mucjisooyin leeyahay. Waa nebiyina Aadam. Sow Ibliis maqaamkaa kama noqon maxruuqoo caashi macangag weeye, kama madax adkaanoo dabadeed ma mudan naar. Waxaan muran ka taagnayn inuu macallin uu yahay muftaaxii furfuri jiray maskaxaha khafilanta ah. Waxaan muran ka taagnayn inuu macallin uu yahay mahuraan caqiidiya madhab lagu kalsoon yahay. Waxaan muran ka taagnayn inuu macallin uu yahay marjac loo noqdaa iyo murugtirihii nololeed. Waxaa taa mitaal u ah marka sabi murjac ah oo ka minkii hooyadii iyo ka dhex baxay mandheertii, marka ugu horraysuu migaabo hawada liqo, sambabkoo muggiisida markuu celiyo neefsiga, qayladuu miciinsaday macno kale hamoodine, meeshiyo muddadiibaa maanta u bilowdoo aayado muhiima laga saaray midigtoo miisaamisteedii isaguna ku maqan yahay. Maariyaad qaxeennii iyo maatadooxii maalmihii tilmaannaa, duurkii la magansaday, berigii macaan jecel, qaar moodha raaciyo qaar mii ku duulaba maareeyayaal iyo maarshaalla dhoofeen, mihnad kaleba laga samir, socod lagu majiiraa moodoo dhan la ilow, cirku mayay gufaaciyo hadba maayad soo celi, kii xalayna mayracay saakana namaashee, uurkoonna madhan iyo maryihii oo nagu qoyey, bahal hilib ku mamay oo goonyaha ka muuqdiyo halaq iyo mas jiifiyo inta micida hoose leh, cabsida iyo mashaqada ah waayaha mugdiga galay, marna macallinkeennii uma uu maquunsamin koortii madaalaan dhegaheenna maqashi. Maygaagga baadliyo galool mudhay dhexdood xaadh, muska ooda maageer, malmaliya khad noo qoosh, maskax baahan sooriye.
Raje maalmo aan iman indha lagu miliilicin ka hilaadi meel dheer sawirkooda muunay. Muddo hore mahlaakiya kun masiibo oo dhacay, mayal adag kartiyo muruq iyo maanis kaashaday lagu mooday dabadeed hadba noogu mahmaah. Gudcur maagan gooyaad muftikaa hoggaanshaha, maal urursigiisiyo mansab kuma mashquulaha, mawd lama gefaayee markii uu xabaal galo magaciisu joogaha. Magaciisu joogaha bal malay la'aantii wax adduunku mudan lahaa. Mar isiri macruuf sheeg, munkar iyo dulmina reeb, ma mitaal rasuulbaa. Mar isiri ma mudankii marxabayntii noloshiyo ciidamo malaykiyo madad awliyaadba. Mar isiri ma naxariis muuq aadmi sidatoo alleheenna maaligii makhluuqiis dhex keenaa. Mar isiri mahwiga ceel iyo goofaf maaxdoo jiilaalka maxarshoon maal ku soo arooraa. Mar isiri ma nuurkii qorrax micida keentiyo fallaadhaha maqiiqani iyagoo mataana ah arladii madoobayd mugdigii ka fayda. Waxba yaan muraaqada iyo maansadaydan ila sii mushaaxini. Weli macallin muu helin abaal kuu mudnaayoo cidima aanay meel marin, irbad looma gelin miiq. Muraadkaygu wuxuu yahay xusuus baan mudmudayaa. Marna muudalnimadaa noo meel maraysaan muuji uun isleeyahay. Xaqaan dhaax masuugniyo waajibkii maqnaa baan udubkiisa mudayaa. Aan soo afmeere madaxii aqoontiyo qalin iyo madaadlihii murti kuma dhabcaalkii maanse u halgamihii musbaaxii aan dami jirin. Siciid aan milgiya sharaf maamuus dul saaree oo aan erey muggiisa leh, misna kii miskiinka ah mutawaadic weedhi ah mahadsanid idhaahdee idinkuna marya laba magacaaha jira dhaha.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan mar labaad dadkii halkan maansooyinka ama Macalin Siciid Saalax uu leeyahay ama qaar iyaga maansooyin ay ugu talagaleen uu qaaday, hal mar aan sacab diiran mahadsanid ku nidhaahno iyagoo dhan. Xasan Daahir Maxamed Hureyse waa abwaan, sidaad u aragteenba isagaba laftiisa hal abuurku uunu ka maqnayn, inooga yimi socdaal dheer soo galay, inooga yimi North Virginia, munaasabadanna u yimi inuu macalinkiisii halkan maansa ugu mahadnaqayo, ku sharfayo, uga qaado. Sacabka mar labaad isaga igu celiya. Xusaskan aan maanta xusayno waa kii ugu dambeeyey 50 guuradan loo dabaaldegayo. Waxaa lagu soo qabtay halkan ka bilowmatay Juun casho aan maadaama Juun 1deeda 1963kii maalintii ugu horreysay ahayd uu macalinimada tan tooska uu bilaabay, oo Juun 1deedii 2013kii ay u buuxsamtay, qoladeeda inta meertada ayaa casho u kaxaynay. Waxaa ku xigay Hargeysa oo halkudhag u ahaa munaasabad saan oo kale looga sameeyey, halkudhag u ahaa 50 guuro macalinimo iyo la kulan ardaydiisii, oo ardaydiisii intii Geeska Afrika joogtay layskugu wada yeedhay u yimaadeen. Waxaynu ugu xigay tii London iyo Somali Week, 50 guuro macalinimo iyo wada kulan kooxdii Iftiin, halka kooxdiisi Iftiin ay mar labaad ku wada kulmeen, maansooyinkiinina maansooyinkoodii ay wada sameeyeenna soo bandhigeen. Waxaynu ugu dambaysatanaan caawa u fadhino oo ah 50 guuro macalinimo iyo la kulan bulshadiisii, bulshaweyntii oo idinka ah.
Haddaba aan wax yar idinka taabto intaanan si diiran aanad stageka isaga igula soo dhaweynin taariikh nololeedkiisa, aniga oo awoodda ama khaas ugu ahaynaya qaybta waxbaridda iyo waxbarashadiisii. Siciid Saalax Axmed wuxuu ka baxay dugsiga loogu tababaro macalimiinta Teachers Training Center ee Camuud 1963kii, uu ka qaatay shahaado macalinimo ah. Wuxuu tababar ku qaatay In Service Teachers Training UNESCO Summer Courses 1965kii ilaa 1967kii, taas oo ku hantay shahaado waxbarid culuumta sayniska iyo xisaabta u gaar ah. Intii kadib waxaa loo diray Somali National University, kuliyadda tacliinta ee Lafoole, taas uu bachelorkiisii ku qaatay cilmiga noolaha iyo chemistry iyo tacliinta education. Intii uu Lafoole joogay, Siciid Saalax wuxuu ka qayb qaatay qoridii iyo soo saaridii Aqoon iyo Afgarad, riwaayaddii in badan halkan maanta lagaga dhawaajiyey, oo hooy u ahayd silsiladii Sinleyda ee Cabdilaahi Xasan Geni uu isagana wax inooga taataabtay, oo ahayd maansooyin dhowr ah siduu Cabdilaahi inoo sheegayba. Waxa u raaca Siciid Saalax tacliinta iyo waxbaridda iyo macalinimada suugaanta uu Siciid curin jiray ilaa 6 jir laga bilaabo markuu ahaa. Wuxuu ifka keenay in ka badan ilaa 30 riwaayadood iyo labanlaabkeed oo heese ah. Waxa Siciid Saalax asaas iyo madax uu u ahaa kooxdii Iftiin oo heeso iyo riwaayado badan, aqoonta qoyska, jacaylka iyo music kala duwan oo iyaga gaar u ahaa lahaa. Sanadkii 1974kii ilaa sanadkii 1990kii wuxuu ka shaqaynayay wasaaradda waxbarashada, islamarkaana wuxuu ka dhigayay kuliyadda Lafoole. Wuxuu uu qoray iskuna duubariday filimkii Daraawiishta. Intii qaxii kadib, Siciid Saalax wuxuu macallin ka ahaa dugsiga dhexe ee Sanford Middle School uu 1996dii ilaa 1902dii, waa dugsigan ku kulanay aniga isaga uu joogay. Wuxuu sidaasoo kale macallin afka Soomaaliga dhiga uu ka yahay hadda jaamacadda University of Minnesota. Wuxuu qoray, waxyaalaha uu qoray waxaa ka mid ah buugag badan oo sheekooyinka carruurta. Waxa uu waxbarashadiisii ku dhammaystay dalka Maraykanka, uu ka qaatay shahaadada maasterka ee waxbarashadii iyo baridda afka Ingiriisiga jaamacadda Hamline uu ka qaatay. Siciid Saalax wuxuu ku jiraa guddi u ololeeya nololeynta iyo xoojinta afka Soomaaliga. Fadlan idinkoo istaagaya ila soo dhoweeya Macalin Siciid Saalax.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa mid kamaan fekerin oo aniga uma samaysni nooca meel isa soo taago oo aniga yidhaahda sanadkana inaan wax xuso iyo inaan kontonguuro sheegto midna anigu ma doonin oo ma badhaynin. Gabadhaa yar oonan ka joogin iyo meertada ay sheegto iyo asxaab in ah ayaa mar mararka ka mida waxay fasalkii aanu joognay oo jimcayaasha aanu ku akhrisanaynay casharada baa tiradaasu soo gaadhay. Qolooyin abaabula bandhigyada buugaga ee Hargeysa iyo kan London ayay sheekadii ku taabatay. Iyagiibaa halkaa kala booday oo sii buunbuuniyey oo marba daawe isaaray oo meel tegey oo dhulka ay sheegayso, laakiin mahadi ha ka gaadho laba qof oo halka ka maqan oo kuwa aan sheegayo, ayaan Maxamuud, ayaan Cashuur Maxamuud oo abaabusha bandhigga toddobaadka ee London, iyo Jaamac Muuse Jaamac oo abaabula isaguna bandhigga buugaga ee Hargeysa, Ayaa martiqaadyadii ugu horreeyey oo mid walba maalin gaara maamuuska la iigu sameeyey soo halqabtay. Minneapolisna waxay Minnesota sheegatay inay saldhigaygii ahayd, oo mar haddii dhulkaa kaleba ay sameeyeen iyadana. Labadaaba haldhigoodu wuxuu ahaa waxaynu caawa ka sheekaynaynaa oo aynu ka hadlaynaana oo la xusayaa, la maamuusayaa uu yahay waa erey qura. Bani aadamku wuxuu dhex maraa wax la yidhaahdo socdaal, safar ama socdaal ayaa noloshiisu u qaybsan tahay. The life is journey. And this is a bit of my journey of that life. The life journey, socdaal. Bani aadamku noloshiisa kooban socdaalkiisu isagoo aan dhalan buu bilaabaa. Haddii aad in uun igala fikirtaan uurka hooyo inta uu gumaarkeeda, xudunteeda inta uu ku wareego oo maalinba meel joogo, waa halkay Xaawo lahayd inuu la umulay oo la dareemay buu moodaaye ayaan ogahay, oo uu uurka hooyo safar gudihiisa ku galo. Bal ila xusuuso safarka uu soo galo maalinta foosha oo uu dhalanayay, oo aan maansadaasi ku tiraabay ama ku tilmaamay inta kala jidka socodka waddadaa gaaban safarka uu soo galo marka uu dhasho. Ma ogtahay bini aadamku noloshiisu qaybay leedahay? Aragtida macallinnimo iyo aqoonta waxbarideed waxaanu derisnaa ilaa markuu uurka xiskiisu ku barbaaro oo uu uurka ku jiruu dareemada yeesho, ilaa saddexda marxaladood oo la kala yidhaahdo caruurnimada koobaad, first childhood, oo 6da sannadood oo ugu horeysa noloshiisa, iyo marxaladda ku xigta oo la yidhaahdo caruurnimada ubadnimada labaad ee ah 6da ilaa 13ka, iyo tayada ku xigta oo uu maro ilaa 18ka. Safarka dare uu galo ee ah koritaankiisa iyo kobcintiisa iyo siduu u turunturoodo iyo wuxuu la baro iyo barbaarinta ku abiyoon oo uu u ekaado, taas baa ah safarka nolosha oo aan u fekero. Markuu halkaa ka gudbo ayuu noolo waliba socdaal socdaa. Socdaalka uu socdo ilaa uu noloshu ka dhammaato ayuu life journey is filled with these lessons of hardships, headaches, joys, celebrations, and every kind of events that continue from birth to the last day, the last breath of the human being is on. Let me tell in another form. Aan si kale idinku sheego socdaalka nolosha. Inta aanan socdaalka nolosha idiin sheegin, inaan hadlo baan u baahda. Aan idiin sheego ku ararto hadalka, dhawaaqa codadka waxaan aad maqlaysaan oo aad dhegaysataan oo aad adeegsataan, sidee bay ku soo baxaan oo ay kuugu geeyaan socdaalka nolosha? Waxaan caawa dhowr jeer maqlayay ka rogo laba saar. Hadal waa sawaxanka dhawaaq codad sameeyaane, waa socodka neeftiyo hawada sababi keentaaye, sababkiyo boggaa riixa oo carabku saydhaaye, saableyda feedhaha dibnaha soohdin u dhaxaysa saldhigoodu waa moqorada naqasku soofaaye, codba siduu u yeedhaayo baa maqalku soo Adduunyada sal iyo baar waxaa hadal la suureeyo, sanqadhaha u kala gooniya afafku seertaane, midba sumadda loo yeelobaa xaraf la siiyaaye, isa suran higaada markaa erey samaysmaaye, weedhaha sidkooda macnuu ka susumayaaye, kadib xeerar sugan baa naxwaha lagu salayaaye, sakalaha tibaaxuhuna waa kala sokeeyaane, hal abuurka labadiisa sabar midiba waa seede, sadka maanso curinteedu waa saamiguu mudane. Soomaali baa hore u tiri sadar waxdiimoone, suugaantu hadal maaha oo waa si gooniya. Sinji aadmi xayawaanka kale laba ka soocaya waa hibe Ilaah siiyey uu kaga sifoobaaye, sadarrada waxsheeg hadalku wuu kaga sarreeyaaye, oo saami garashiyo kasmadu wowsad gooniya ee siday ugu adeegtaan dadkuna kala siloonaaye. Waxaa jira garaad seeman iyo garasho seenyoone, waxaa jira ka sii soohan oo gudasho saaqdaaye, sirta ereyga qoran baa aqoon lagu sariigtaaye, sooyaalkii hore joogtadiyo amase saadaasha haddii aan dhigaal lagu sakalin, seeta dhaxal reebta sii hayn xusuustan wax badan sii jireen noqone, dadkuna uma sinaadoo qoraal loo sad kala roone, socda hadalka qaar baa yaqaan sar iyo jiidhkeede, qaar baa sarbeebtiyo murtida saafa oo qala'e. Bal inaanse silsilaabi karo kuwan sifaynayo anna caawataan uga socdaa waa tibaax sugane, xadatada isaamaysay waa soohdin aan tegaye, toddobaadkii Soomaaliyeed sumadii loo yeelay halkudhegga socdaal looga dhigay sanadkan aan joogay, haddii aan sokayow socdaal yaraha suureeyo anigoo aan saafayn, haddaan saro tilmaantiisa, socdaal waa tallaabo ah dhaqaaq ama se saanqaade, ama waa sidii loo higsado saami nololeede, si kastaad u eegtaba macnuhu waa lamaan simane, waa suuragelin waxaad rabtaa inaad samaysaaye. Safar weeye nooluhu intuu dunida saaraane, goortuu ku simayana xilligu waa sarbeeb dadane, sankuneeflahoo idili waa wada siqaayaaye, halkuu yoolka uu saaro buu socod ku beegaaye, safsaf laysku daba joogo iyo surimo leexleexda, qof waliba suryada uu maruu siduu u maareeyo, noloshu waa sinjaar lagu tartamo socodka waayaa ee waa loolan saranseer awood la isku seegaaye, dadku dhalasho wuu siman yihiyo magac la siiyaaye, sidka uurka hooyaduna waa bilo sagaalaade, midab kala sarreeyiyo ma jiro sawrac iyo cayne, sawrac iyo cayne, haddana kala sadroon aadmiyaha saba wadaagaaye, qaar waa sabool, qaarna hodon, qaarna soof dhexe. Socdaal dheere loo wada halgamo dunida saabkeeda waa saymo adag iyo jidaan laysku saacidine, saha laguma gaariyo runtii libinta saadaale, mar uun sarakac oo iska dhaqaaq maaha selel roore, saanqaadka lagu meel maraa waa sansaanta xane, salab iyo habbay leedahoo lagu sargooyaaye, socdaal weyn noloshu ee haddaad mayalka meel saarto Waa sadarka koowaad himilo inaad ku sooftaaye, waa sabab ujeedda leh inaad sumadda qeexdaaye. Sahan baa odoros lagu dayaa xaal siduu noqone, qorshaa loo sameeyaa waxqabad saad u gudataaye, jaangooyo tira koob saxaa lagu salgooyaaye, layskama sabeeyee wakhtigu ma aha saameele, maarayn waxaa loo sudhaa waa hubaal sugane, gaadiidka ay saaran tahay waa sitaac adage, sahay lagu jidmaro waa aqoon tii u sidataaye, qofka seegay ku hungow tusmada geeddi socodkiisa. Intaasoo silsiladaysan oo laysku wada soohay iyo ina kaloo kala sinmo baa lagu salgaadhaaye, marba saaca aad joogto iyo qaabka safarkaaga socdaallada la kala beegsadaa suurad kala roone. Waxaa jira socdaal lagu hantaa saaciyo ugbaade, waxaa jira socdaal baylahoo marin ku seegtaaye, waxaa jira socdaal dhereeranoo lagu sirqoobaaye. Haddaan saatirkay kuu sakhirin tirada seetaysan, waxaa jira socdaal gaaban oo lala saqiiraaye. Haddii adan simsaarada xilliga sabada beeg aataabin, waxaa jira socdaal qoomamo lagu salguuraaye. Safar jihala'aaneedna waa kii Siciid qoraye, Siciid Jaamac waa sayncaddaa, wuxuu ogaa tabiyey sooyaale, waa lagu sadhoobaa haddaan socodku qeexanayne. Samir iyo dulqaad buuraha lagu salooshaaye, marmar baad sisibataa dhacdaa, noloshu waa saase. Casharada si adag lagu bartaa waa sed aan gurine, waayo aragnimaa lagu saxaa socodka maalmaa ee sakatiga markaad ku hakataad talada seegtaaye, sakatiga markaad ku hakataad talada seegtaaye, danta lama saluugiyo wuxuu saatir kuu qoro eh. Aniguna socdaalkayga guud sadada aan gaadhay, safarkayga gaarkaa anoo weli saqlaynaya, waa saatir mahaddii inaan weli siqaayaaye, inuu eebbahay igu simo waayo badan soomo oo aan salaadiyo gutiyo waajibka i saaran sacbada Ilaahay baryada iigu sare taaga. Waa mahadsantii. Emotioniska iyo shucuurta ayaa iigu wacan inaan sidaan u oran lahaa u oran waayo. Caawa dadka halka jooga oo aan aad iyo aad erey kale aanan oran karayn, ma aha sidaan sheegayay oo aan u tilmaamayay laba erey oo aanan oran. Mid tilmaantiisu oo aan u qirayaa waxa weeye isku darkiyuu dadku ka khaldamin oo markay kontonguuro maqlaan ha la ogaado, ha loo maleeyo intaanan 20-ka gaadhin baan macallin noqday, ayuu isku darku idinkaga khaldamin. Tan kale, tan labaad oo runta ah oo aan ugu badheedhaa waxa weeye qofku marka uu ku khasaaro buu malaa da'da ka dhuuntaa oo ay dadku moodaan. Inta yaraan soo jiray ayaanan sheeganayaa in eebbahay mahaddii inaanan ku khasaarin inta aan ku soo meel maray. Waxa ay ahayd in caawa la xuso inta ila soo qabatay oo halka ila fadhida Oo qoyska iyo asxaabta iyo inta ka mida ama noloshaa iyada ah kuwa aanu soo wada wadaagnay, waxaan laba saddex mahadood waxaan codsanayaa ereygii Xasan uu la soo dhoofay maanta laba tibaaxood. Ninka Virginia uga soo dhoofay ee makarifoonka kan la yimi mahadsanid iyo sida ay isugu aadeen, aniguna dadka hawshaa galay iyo dadkiina golahaa soo fadhiistay isla ereygaa uu la yimi baan u hayaa inuu caawa qof waliba ereyga mahadsanid oo qoran golaha igala tago oo uu qaato. Ayaan jiilkaygii saddexaad intaan awowaa u ahaa inay qaybiyaan ayaan u codsaday oo idinsoo gaadhsiiyaan. Inta hawsha qabatay inaan mid qura anigu guddoonsiiyo, inta kaloo la hawl gashay iyadaa og. Waxaan mahadsanid guddoonsiinayaa Suhuur Xasan Axmed, ila guddoonsiiya. Inta kalena iyadaan ku wareeji.
Haddaba adiguna mahadsanid. Meertadeennii wixii jooga hadday halkan la soo istaagi karaan oo ay mahadsanid ku wada odhan karno macallinkeennii shanta sano iyo ka badan 5 sano la joogay meerta, mahadsanid. Dadweynaha ayaa kuu mahadnaqay, sidaasoo kale kuugu qoray xasuuso. Annagaa kuu mahadnaqnay. Wixii aana fursad u helin xasuustana halkaasaan idiin dhigaya, waad ugu qori kartaan. Marka waad mahadsan tahay. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa Cabduul iyo Kaahin oo iyaguna mahadsanid kale macalinka ku odhanaya.
Asalaamu calaykum. Caawa waxaa sharaf noo ah in bahda entertainmentka ee magaalada Minneapolis 20kii sana u dambeeyey waxaa la siin jiray, maxaan qoraa, abaalgud lifetime, maxaan qoraa, award achievement. Marka waxaa hore loo soo siiyey Maryan Mursal, Xasan Samatar, Juba iyo Xasan iyo Saare Axmed. Marka waxaa caawa lagu soo xirayaa abwaan Siciid Saalax oo loo sameeyey, maxaan qoraa, abaalgudka halka ka arki doontiin.
Waad mahadsantihiin idinkuna, isaguna wuu mahadsan yahay, innakuna waynu mahadsannahay. Saan ku kala tagnaa. Habeen wanaagsan, waad mahadsantihiin inaad nala joogtaan.
Sida xeedho maamuus xadhiggii ku meeraa guntin lagu mashquuliyo murugyada lahaan jiray, ma maldahayo hadalkoo macnahaan u jeedaa wuxuu Maxamedow yahay maankeenna koriyaha, maqalkeedu raagaha, mudan laga xusuustaha, waa meel waxbarashiyo manbacii aqooneed. Anna madasha caawa ah waxaan ararta miimka ah maahmaahda ugu daray inaan maansadeexdaa, mahadhooyin reebaa, sumad muuqanaysiyo marag aan u yeelaa, aan maydalkaygii u cuskado makaabkoo ha jabsado muquuskee madaxiisa siida. Alleheenna maaligi maantii Aadam uu yidhi makhluuqaan abuurow waa maqadimkiinnii, malaa'igi dhammaanteed mudnaantiisa sharafta ah sujuud ha ugu muujeen. Midhka looga sabab dhigay ku mutaystay derajadan sowmay ahayn hee magacyada dhammaantood inuu mawla barayoo uu aqoon macruuf iyo mucjisooyin leeyahay. Waa nebiyina Aadam. Sow Ibliis maqaamkaa kama noqon maxruuqoo caashi macangag weeye, kama madax adkaanoo dabadeed ma mudan naar. Waxaan muran ka taagnayn inuu macallin uu yahay muftaaxii furfuri jiray maskaxaha khafilanta ah. Waxaan muran ka taagnayn Inuu macallin uu yahay mahuraan caqiidiya madhab lagu kalsoon yahay. Waxaan muran ka taagnayn inuu macallin uu yahay marjac loo noqdaa iyo murugtirihii nololeed. Waxaa taa mitaal u ah marka sabi murjac ah oo ka minkii hooyadii iyo ka dhex baxay mandheertii, marka ugu horraysuu migaabo hawada liqo, sambabkoo muggiisida markuu celiyo neefsiga, qayladuu miciinsaday macno kale hamoodine, meeshiyo muddadiibaa maanta u bilowdoo aayado muhiima laga saaray midigtoo miisaamisteedii isaguna ku maqan yahay. Maariyaad qaxeennii iyo maatadooxii maalmihii tilmaannaa, duurkii la magansaday, berigii macaan jecel, qaar moodha raaciyo qaar mii ku duulaba, maareeyayaal iyo maarshaalla dhoofeen, mihnad kaleba laga samir, socod lagu majiiraa moodoo dhan la ilow, cirku mayay gufaaciyo hadba maayad soo celi, kii xalayna mayracay saakana namaanshe, uurkoonna madhan iyo maryihii oo nagu qoyey, bahal hilib ku mamay oo goonyaha ka muuqdiyo halaq iyo mas jiifiyo inta micida hoose leh, cabsida iyo mashaqada ah waayaha mugdiga galay, marna macallinkeennii uma uu maquunsamin koortii madaalaan dhegaheenna maqashi.